Ma burburin. Adiga waxaa waaye waxaad igula hadloo haysaa luuqadii Xasan Sheekh Maxamuud aad igula hadloo haysaa. Ma burburin madashu, nimankaasoo dana sheegtay ayaa intii danahooda ay kasoo dhamaysanayeen ka maqnaan doona.
Waa tahay in uusan sidii Farmaajo u fududayn in xilka lagula dagaalamo uu goofkiisi joogo.
Asaga ayaa Farmaajo ka liita.
Waa tahay.
Asagaa ka liita, waayo dadka Farmaajo waxaa lagu cusaynaya deegaan ahaan reerka iska soo jeeda inta kuma badno.
Ma idin muuqataa in awooddaas uu leeyahay? Ma jirtaa inuu aaminsan yahay inuu joogo magaaladiisi iyo goofkiisii oo aysan jirin cid awood xilka uga tuuri karta? Arrintaas ma aaminsan yahay?
Oo aniga inteen joogaa, aniga xaggeen joogaa?
Waa tahay.
Goofkaygaan joogaa, anigana deegaankaygaan joogaa. Wow, haddaan idhahda geleyda waa soo duda sawaya. Marka ama Xasan Sheekh ha wax ku darsadaan ama madashooda ha kusoo laabtaane.
Waa tahay.
Marka hore inay wax samaystaan walaalaha xali muxuu ahay ka ansaxaabay, ansaxaab dhaba maaha, waa u joogaa xisbigooda, madashooda waa u joogtaa, ama waa kusoo biiri karaan ama waa ka bixi karaan. Laakiin hadda waxay uga baxeen in howlka qabya ay soo dhammaystirtaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin maalintii 15-ka May 2016-ka la gaaro, 26-ka la gaaro, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxba laga weydin maayo.
26. Maxaa dhacay?
Hadduu miiska soo fadhiista xataa waxba laga weydin maayo, waayo xildhibaan ma aha.
Maxaa dhacay?
Aan ku saxi marka ugu horeyso, aniga xildhibaanaan nahay, dowladdaana ka tirsanahay. Mucaarad ayaa tahay tiri, mucaaradka waxaa waaye mucaarad wax saxaan ahay ma ihi, mucaarad oo dowladiida ma ihi. Laakiin inaan dowladda aan ka tirsanahay dhexdeeda aan waxaba liigu talagalay oo xildhibaan liiga dhigay waxaa weeye inaan dowladda wixii ka qaldan aan saxo. Marka mucaarad oo dowladiida ma ihi, sidaa u fahan. Haddaan usoo laabto, waan idiin salaamayaa Somali Cable, wariyaasheeda iyo injineeradeeda iyo kaamarmaanadeeda iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aan usoo laabto su-aashaada. Dalkeennu muxaafid iyo mucaaradba wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Daadwaayo magaca samato bixinta aan ula baxnay in laga badbaadiyo 100 cadow dalka leeyahay, in laga badbaadiyaa muhiima. Kow, Shabaab in laga badbaadiyo. Labo, madaxda sida qaldan u qaadayso amaawiirta oo aan muxuu ahay caqligalka ahayn in laga badbaadiyo. In shacabka darxumada iyo dhibaatada iyo diifta saaran laga badbaadiyo. Intaas ayaan annaga u taagannahay madasha samata bixinta, iyo in dalkan sida caadiga ahayd ee sunnada ahayd afartii sanaba mar doorashadii dhacaysa in la qabto.
Waa tahay. Xildhibaane, hogaamiyaasha madashu kulamay madaxweynaha la qaadanayeen muddo 2 bilood oo lasoo dhaafay, kulamo kala duwanaa dhacay. Kulankii markuu soo dhammaaday waan ogeyn wixii ay mediaha ka sheegeen xubno siyaasiyiinaha u hadlay madasha. Madaxweynuhu uu ka daba hadla, wuxuu sheegay in aysan nimankaasi aragti ula imaan dalka lagu badbaadin karo, oo ay rabeen uun in sida ay rabaan uun loo yeelo, oo tanaasulkiisii xataa ay qaadan waayeen. Maxay la tageen madashu shariirkii madaxweyne ay la yeesheen?
Waa mahadsan tahay, waa ka xumahay. Madaxweynuhu markii Dhuusamareeb iska hadlayay uma hadlin mas'uul oo muxuu ahay madaxweyne ah sidii lagu yiqiin ee dadka sii soo dhowaanayeen uma usaa hadlin. Xaqiiqatan madaxweynuhu shan mar ayaa lala kulmay, shanta marna shacabka Soomaaliyeed xataa waa ogyihiin wixii lagala hadlayay. Waxay ahayd afartii cutub, wax kale lama gaalin, howl kale lama gelin. Afartii cutub sida qaldan, habraaca qaldan lagu ansixiyey, madaxweynow aan ka wada hadalnay miiska soo saar, waan soo saariyou yiri, haddana waa diiday in laga wada hadlo. Ugu dambeyn madasha waxay ka tanaasusay saddex cutub oo ay dib u dhigeen. Weliba tanaasul kale may ahayn, shirweynaha dabba aan ugu wada hadlaynaa. Laakiin hadda cutubka afaraad oo qaldaad buuxa ee qaldaad badan ay ku jiraan, isla markaasna aan horeyba dastuurka ugu jirno, horeyba dastuurka aan ugu jirno, waxay cutub cusub oo aan horeyba dastuurka ugu jirno.
Codka cusub ahay.
Haddaan been sheegayo waxaa la fiirinayaa nuqulkii oo ay soo qaateen. Waxay ahayd heshiis ay gaareen muxuu ahaay golaha samata bixinta,
Madashu waa tashi qaran.
madasha wadatashiga qaranka iyo madaxweynaha go'aan ay wada gaareen, oo weliba saddex dowlad goboleed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go'aan ay wada gaareen ayaa qodob dastuuri ee laga dhigay.
Oo loo gudbiyey guddigii muxuu ahaay dastuurka qoristiisa ku mashquulsanaa ayaa loo gudbiyey, qodobaa laga soo dhigay. Waxayna keentay taa in jamhuuriyaddii saddexaad laga guuro oo jamhuuriyaddii afraad loo guuro. Mana ahayn sax in jamhuuriyaddii afraad loo guuro ayadoo ama afti aan la qaadin ama shirweyne nuuciis ahaadaba. Dastuurkan hadda aan haysano, waxaad ogtihiin in shirweyne 825 qof oo Soomaali ah ay ka qayb gashay lagu ansixiyey. Waa heshiis bulsho. Markii laga guurayo dastuurka waa in muxuu ahaay shirweyne looga guuro ama afti dadweyne wadanka laga qabto looga guuro.
Xildhibaan, cutubka afraad oo aad sheegtay in la soo kordhiyo ay hadda odayaashu dood adag ka keeneen, qodobada ku jira ee sida weyn ay u diidan yihiin maxaa ka mid ay rabaan in
Shan qodob, 15 qodob ayuu ka kooban yahay.
Waa tahay.
15-ka qodobba qodobba qodobka kale wuu ka daran yahay.
Waa tahay, maxaa ka mid ah?
Kow, waxaa ka mid ah in madaxweynaha meeshiis baarlamaaninka ahaa oo popular as noqdo oo presidential loo bedelo.
Presidential loo bedelo. Waa tahay.
Waa kow. Weligeen iyadoo shacabka Soomaaliyeed intaan ka yaryahay, kalsoonida intaan ay ka badan tahay, xilligii dowladdii noogu horreysay oo 60-ka ayaa baarlamaani aan noqonin, maantana baarlamaaniyaan nahay. Sababta loo yeelayna waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed waxaa badan muxuu ahaay caadifadoodaa badane in la isku kalsoonaado ayay ahayd. Weli waa waxa keliya ee aan lagu murmin doorashada xildhibaanada soo la soo dooranayo oo shacabka ay soo dooranayo in lagu murmo waa suurtagal, laakiin sanduuqa madaxweynaha lagu dooranayo laguma murmin forever.
Waa tahay, maxaa ka mid ah?
Marka taas ayaa madaxweynaha u bedelay, wuxuu u bedelay madaxweyne oo shacabka soo doortaan oo ka madax bannaan baarlamaan iyo waxaas oo lala hadli karin oo hadduu doono dictatori uu iska noqonayo.
Laakiin shacabka hadday soo doortaan dictator ma noqon karo.
Waa noqon karaa. Waa in haddana shacabka codayn ay ugu qaadaan, uguma qaadi karaan impeachment iyo waxaas looguma qaadi karo marka baarlamaani maaha.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa kaloo ku jira ra'iisul wasaaraha, sida la socotiin Soomaaliya waxay ku soo heshiisay 4.5 in awood qaybsi waxaa lagu qaybsado. Ra'iisul wasaaraha markiis madaxweynaha qof qaato, reer qaato, madaxweynahana ra'iisul wasaarahana reeraha qaato.
Waa tahay.
Madaxweynaha markuu reer qaato, ra'iisul wasaarahana reeraha qaato. Ra'iisul wasaarihii qabiil dhan la siin jiray ayuu wuxuu ka dhigay madaxweynaha soo magacaabanaya, madaxweynahana xil ka qaadaya.
Waa tahay.
Waa wax lici faqiir ah oo muxuu ahaa madaxweynaha siduu doono ka yeeli karo.
Waa tahay.
Hadee qabaa'ilkana kuma qancayeen.
Cutubkaas marka wax uu madaxweynuhu ka tanaasula ma jiraan oo ogolaado inuu ka gudbo?
Maya, waxa uu ka tanaasula ma jiraan. Doorashadaa ku soo hertay cutubkaasuu ku jiraa. Waxaa guddi doorasho waa laga wada hadlaa. Doorashada sideedaba shaqay u baahan tahay. Doorasho waxay u baahan tahay miisaaniyadeeda la sadgareeyo, waxay u baahan tahay amnigii in la ogaado, waxay u baahan tahay in guddiga xisbiyada tartamaya ay raalli ka wada ahaadaan, waxay u baahan tahay howlo badan ay u baahan tahay oo waxaa oo ku saabsan.
Waa tahay. Markii aan
Marka waxaasoo dhan ma jiraane xisbiga oo maxaa la dhahaa hadda magaca la baxayo JSP ayaa ay ka wada tirsan yihiin dhammaan 18-ka xibnood.
Waa tahay.
Kow, waxaa lagu xadgudbay laba guddi ayaa lasku daray. Maanta waad ogtihiin dowlad goboleedadeena xaduudiyo makala leh, way isku furan yihiin, xaduudidaa lasku qabsan doonaa. Guddigii xaduudada ayaa waxaa lagu daray guddi had dowlad goboleedaa la dhiso hooya oo cusub, xadkeeda lama yaqaan meesha ay dadkii wax kala xadayn lahaa ayaa waxaa lagu dhex daray guddigii doorashada.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tiri saddexda cutub oo kale odayaashu waxay rabeen inay ka tanaasulaan, laakiin hal cutub ay ku dheganaayeen.
Waa ka tanaasuleen oo shirka dambe loo dhigay.
Marka soo meeshaas kama cadda in aysan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn, ay rabeen cutubkan afraad oo saameynaya ayagu sida ay siyaasad ahaan ay madaxtooyo ama ay ra'iisul wasaare u noqon lahaayeen, maadaama uu saameyn ku yeelan lahay, inay cutubkaas keliya ay beegsanayeen, maadaama aysan ka doodayn in dastuurkan si qalada loo bedelo aan unahay.
Maya, fiiri fiiri, madasha waxay ka tanaasushay habraaca dastuurka lagu bedelay.
Waa tahay.
Waxay ka tanaasushay saddex cutub oo muhiim dalka u ah oo ay ka mid yihiin kontaktiga iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexeyn kara xataa ay ku jirto. Waxay kala doodeen cutubka afaraad oo doorashooyinka. Fiiri, waxyaabaha la isku dilay waxaa ka mid ah doorashooyinka baraleyska oo isgarab socdo oo muxuu aan heshiiska lagu ahayn. Adduunyada hormartay ayaa xataa isku khilaaftay.
Marka annagu waddankan burbur labaad ayaan ay ka ilaalinaya madasha in maanta waxa laga wada hadli karo laisku dilo, shacabka Soomaaliyeed ay kula irdhoobaan. Maanta waxaa maqan laba dowlad goboleedaa ka maqan dalka oo muxuu ahaay doorashada Xamar bese laga qabanayo.
Waa tahay, xildhibaane.
Fiir, doorashada Xamar bese laga qabanayo iyo Galgaduud iyo Muqdisho laga qabanayo iyo Bay iyo Bakool laga qabanayo. Saaxib, aawe Jubbaland, aawe Puntland, aawe Somaliland? In laga wada hadlo waa xildhibaano 40 iyo dhowra oo Somaliland ay leedahay ayaa Xamar lagu doortaa. In laga wada hadlo waa waxaasoo dhanaa wada hadal u baahan.
Waa tahay madaxweynuhu.
Marka doorashada iyo waxyaaba waa waxyaabaha mudnaanta koowaad leh.
Waa tahay, madaxweynuhu Dhuusamareeb wuxuu ka sheegay in nimanka siyaasiyiinta mucaaradka oo uu la hadlayay aysan oo uu tanaasul badan sameeyey oo xataa uu ogolaaday inuu la hadlo iyagoo aan xil siyaasi ahayn oo bannaan joog ah. Miyaysan maxay fursad uga faa'iideysan waayeen?
Asaga shalay markii shalay markuu Marinay uu galay banaajoog soo mehe,
Waa lala hadli diiday, laakiin hadda laakiin si soo sameeyey lama samayn.
maya, waa lala hadlay, waa lala hadlay.
Madaxweyne hore lama fadhiisan.
Fiiri, markii Marinay uu galay, markuu lahaay muxuu ahay waxbaan qariba, markuu lahaay madaxweynaha gabar oo u furiyo ku ilmo dhala, waxaasoo dhan riyaqsin uu sameynay muxuu ahay oo muxuu ahay deg deg ah oo madaxweynaha uu sameynayo ficilo oo runtii maharta ah oo dadka uurku taalo ku reebi kara ahayd waxa uu sameynaya.
Waa tahay.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaankii iska soo jeeday inta xero ka ootay hub qaatay uu ahay oo dad ay ku dhinteen ayuu ahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Maanta haddii la yiri war aan wada hadalno, hadday dhahaana ka waran kula hadli mayne, waktigaada maalintii dhamaysatay iridaadka dhaqaaqi dagaala noo ah, haddii dhihi lahayn dhib ma haatayno.
Waa tahay.
War wada hadal madaxweynihii beesha caalamka waxay leedahay madaxweynihii fiir madasha waxaa cadaadis weyn ku saaray inay hadal ay u fadhiistaan beesha caalamka, inay la fadhiistaan.
In madaxweyne la fadhiisaan.
Waayo beesha caalamka asaga markay u tagto wuxuu leeyahay anigu waxaan diyaar u ahay inay aan la fadhiisto, ma rabaana inay ila fadhiistaan.
Waa tahay.
Madasha anaa goobjoogaya, madasha oo dhehayso la leeyahay madaxweynuhu diyaar uu idin yahay wadaxaajoodka gala.
Waa tahay.
Ma garata adig?
Ra'iisul wasaarihii hore ee
Asagaa na yiri, madaxweynaha na yiri madasha annaga gogolaan u fidiyey maalintii muxuu ahay ciidda, ciidda markay ahayd, ay ahayd wuxuu dhahayay gogolaan fidiyey.
laakiin soo bisayl ma ahayn bisayl madaxweynaha ka muuqda.
Waxaasoo dhan laqwi oo beesha caalamka ku qancinayo ahayd, ma ahayn wax Soomaaliya isku qancinayo.
Waa tahay. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble si jaraa'id uu qabto wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu uu madasha u sheegay in uusan sidii Farmaajo u fududayn in xilka lagula dagaalamo uu goobkiisi joogo.
Asaga ayaa Farmaajo ka liita, asagaa ka liita.
Waa tahay. Ma idiin muuqataa in awooddaas uu leeyahay?
Waayo dadka Farmaajo waxaa lagu cisaynaya deegaan ahaan reerka iska soo jeeda inta kuma badno. Waxaa la lahaay muxuu ahaay hala xil dhowro dad oo muxuu ahay gobollo jaro ayuu ka soo jeedaa, waa si gaar ah loo ixtiraamay.
Waa tahay.
Waxaa la lahaay dadka koonfurta degan oo xidad leeyahay ayaa la lahay.
Waa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud aniga iyo asaga wax aan isdhaanno male, walaalaannahay.
Waa tahay.
Wuxuu asaga rabaan rabaa, sidoo asaga wax u rabaan anigana wax u rabaa. Waa in miiska uu soo saaro oo wada hadlo. Haddii soo saari waayo wax looga xishoonayo ma laha.
Ma jirtaa inuu aaminsan yahay inuu joogo magaaladiisi iyo goofkiisii oo aysan jirin cid awood xilka uga tuuri karta? Arrintaas ma aaminsan yahay?
Oo ani inteen jooga, aniga xaggeen joogaa?
Waa tahay.
Goofkaygaan jooga, anigana deegaankaygaan joogaa. Wow, haddaan idhaahda geleyda waa soo duda sewa yak.
Waa tahay. Madashii waxaa muuqata in madaxweynuhu uu ka dhex kalluumaysto uu kala jebiyey. Ma ku muuqata arrintaas?
Maya, madashu
Xala xubnaha ka baxa laakiin.
maya, madasho kale ma jebin. Madashu fiiri, nin walbaba sidiisaba qofba meel baa balbasho. Nimankan waxay dhaheen annaga xisbiyaan samaysanaynaa, musharaxiinaan noqonaynaa. Xisbi hadda ma lihin. Ra-iisul wasaare Cumar saaxiibkay oo kale waa soo jeediyey inuu xisbi u baahan yahay inuu samaysto, kadibna uu musharaxnimadiis ku dhawaaqay. Madashu waa u furan tahay. Madashan hadda dadka ku jira xisbiyay wada leeyihiin.
Laakiin madasha xala way ka baxeen.
Maya, fiir, ka bixidda ma aha ansaxaab oo dhabe maaha. Waxaa weeye xisbiyey soo samaysanayeen, musharaxnimadooday kusoo dhawaaqanayeen, walow aan annaga aanan raalli marna ka ahayn in muxuu ahaay guddiga maanta joogo wax laga soo xalaaliyey aan wax ku darsano.
Waa tahay.
Raalli kama nihin xaqiiqatan, aaday noo dhibay. Aniga xildhibaanaan nahay, guddigaa ma aqoonsan.
Waa tahay.
Mana ansixinin baarlamaanka Soomaaliyeedna, ma laga ansixinin.
Waa tahay.
Waa guddigii madaxweyne Xasana loo yaqaan. Marka iyaga waxay rabaan inay xisbigii samaystaan, guddigaas kasoo ansaxsadaan, marka ama Xasan Sheekh ha wax ku darsadaan ama madashooda ha kusoo laabtaane.
Waa tahay.
Marka hore inay wax samaystaan walaalaha xali muxuu ahay ka ansaxaabay, ansaxaab dhaba maaha, waa u joogaa xisbigooda, madashooda waa u joogtaa, ama waa kusoo biiri karaan ama waa ka bixi karaan. Laakiin hadda waxay uga baxeen in howlka qabya ay soo dhammaystirtaan.
Waa tahay. Xubno madasha ka tirsan waxayna la wadaageen in madaxweynuhu uu ku qanciyey inay madasha ka soo baxaan, aragtidiisa ay taageeraan, kadibna uu ay xisbi diiwaan gashadaan.
Anigu ma ogsoon taas. Nimankaan xisbiyaan diiwaan gashanayna ay dheheen, garabkiina Allah galaa la yiri, soo diiwaan gashto ama Maya, xisbi madasha ma ogolo guddigan hadda joogo wax laga diiwaan geliyo.
Laakiin ayagoo madasha ku jiray xisbi diiwaan gashan kareen, soo maahan? Waa tahay. Si hadhow usoo laabanayaan marka.
Markaas kadib waa laga wada hadla, waa laga wada hadla.
Waa tahay. Marka waxay ka dhigan tahay inay madasha ka baxeen raggaa siyaasiyiinta ah.
Hadday ka baxeen xataa dana oo iyaga u qaasahay ugu baxeene, ma aha colaad iyo kala tag iyo kala guurid iyo dad kala irdhoobay ma aha.
Waa dhaawac intee la iga geystay?
Saaxiib wax dhaawacoy geysanaysa male.
Waa tahay.
Madasha musharaxiintii waa diyaar, xisbiyay leeyihiin, musharaxiin waa ku dhawaaqeen, waa kaambeyn gareeyeen, xilligii kaambeynka lagu jiraa, hadday kaambeyn ku jiraan, waa ahlan wasahlan.
Waa tahay. Waa tahay. Dareen ma jira ah in raggan aysan ku qanacsanayn siyaasadda madasha intii uu kulamadu ay socdeen?
Walaalo, hadday ku qanacsaneen hadda banaanka ma ka joogaano, xisbiyaan soo samaysanaynaa ma dhihino. Hadday ku qanacsaneen meeshii kale ku qancanay, walaal waayo wax ku darsanayeen, laakiin dad colaad ku kala tegay ma aha nimankaas.
Maxay idinkala tageen?
Maya, waa dad macaan, waa dad walaala, waa dad qiimo badan, waa dad mas-uuliyiin soo noqday, wax ay nagala tageen ma laha.
Waa tahay. Laakiin rag idinku safahay shalay inay maanta idinka saf yihiin.
Fiiri, madasha waxaa ka mid ah 96 xildhibaan iyo nimankan oo aan fulin ka dhiganay iyo wadaxaajoodka inay noo qaabilsan yihiin nimanka musharaxiinta ah oo aan ka dhiganay ayaan nahay. Ma aha wax yaroo maalin iyo laba beri iyo arrintooda kusoo gabagaboobi karta.
Waa tahay.
Haddii xataa heshiis ay soo qaataan, xataa waxay kula soo laabanayeen golahaasay kula soo laabanayeen.
Waa tahay. Mustaqbalka madasha muxuu noqon doonaa haddii ay hadda kala burtay oo
Ma burburin. Adiga waxaa waaye waxaad igula hadloo haysaa luuqadii Xasan Sheekh Maxamuud aad igula hadloo haysaa. Ma burburin madashu, nimankaasoo dana sheegtay ayaa intii danahooda ay kasoo dhamaysanayeen ka maqnaan doona.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka sheegay madalo uu ka hadlay, wuxuu aaminsan yahay in raggan siyaasiyiinta ah aysan aragti siyaasiya oo dalkan lagu jihin kara aysan lahayn, laakiin ay Xasan Sheekh uga dhegan tahay. Soo arrintaas ma jirto?
Xasan Sheekh inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, annaga kalama jeclin.
Waa tahay.
Annagu waxaan rabnaa dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ina wadiiqa xalaal ah oo muxuu ahaa ay ku sii jiri karta aan ku hagno.
Waa tahay.
Xildhibaanaan nahay, waxaan nahay dowladdaan kula jirnaa. Dowladda markas ka hadlaayo ha ogaado horta, maskaxdan ha ku haysto, xildhibaano Soomaaliyeed oo asaga doortay ayaa madasha ka mid ah.
Waa tahay.
Hadduu yidhaahdo muxuu ahaay niman oo wax ka hagi kara ma aha, hadduu yidhaahdo wuxuu u gafay xildhibaanadii shalay doortay oo u gafay.
Waa tahay.
Asaga wuxuu fiiriyahoyaa muxuu ahaay inta aan xildhibaan ka ahayn ee ka dhex muuqato, sida ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Saacid, dadkaasoo fiiriyahoya. Xataa Sheekh Shariif dowladdu kula jiraa, ma ogo, dowladduubu kula jiraa, waa xildhibaan.
Waa tahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan. Marka wuxuu u gafoohoyaa oo leeyahay dowladnimo ma yaqaanin oo leeyahay, waa xildhibaanadii asaga doortay.
Waa tahay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa afsamadu ama colaadda afxumado nabadna way kaa wadaa, colaadna waxba kuuma tarto.
Waa tahay.
Marka madaxweynuhu waxa aan leenahay waxaa weeye, war waxaan waa wada leenahay, miiska soo saar.
Waa tahay. Xildhibaan Daahir.
Shalay annagaa kuu dhiibanay, maanta miiska soo saar. Xilligii waxaa la joogaa eed adiga ka arrimin laheed ood dhihi laheed war waxaan iyo waxaan ila arka.
Waa tahay.
Laakiin maalintii 15-ka May 2016-ka la gaaro, 26-ka la gaaro, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxba laga weydin maayo.
26. Maxaa dhacay?
Hadduu miiska soo fadhiista xataa waxba laga weydin maayo, waayo xildhibaan ma aha, waa ma aha muxuu ahay madaxweyne waktigiisa uu dhacay, weliba khilaafaas ugu dhacay waaye, asagoo lagu buuqsiya.
Maxaa dhacaya?